Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa agab caafimaad kala wareegay hay-adda Muslim Hands. Munaasabadda wareejinta agabkan oo ka qabsoontay xarunta kaydka dawada ee qaranka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta kaydka dawooyinka, madaxa shaybaadhka qaranka iyo madaxda hay-adaha Muslim Hands iyo WHO. Ugu horeyn, madaxa kaydka dawada ee qaranka oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay faa'iidada qalabkan iyo dawooyinkani ay u leeyihiin.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta xafladdan ay wasaaradda caafimaadka kula wareegayso deeqdan qalabkan ee lagu baadhayo xanuunada kala duwan ee maaragtay dhibaatada ku haya bulshaweynta Somaliland, ay ka mid tahay labada u qaybsamo labada qeybood ee kala ah baadhitaanka xumadda ay keento kaneecadu iyo maaragtay baadhitaanka shubanka. Tirada guud ee maaragtay wasaaradda caafimaadka lagu wareejiyey waxa weeyaan 12,700 oo test oo lagu baari karo 12,700 oo qof, macnaheedu yahay oo ah lagu baadhayo xanuunka xumadda, iyo 10,100 test oo lagu baadhayo xanuunka shubanka. Markay guud ahaan la isugu geeyo, waxa weeyaan dhowr iyo 20,000 oo test oo runtii baahi weyn ay u qabtay wasaaradda horumarinta caafimaadku, taasoo maanta ay maaragtay na soo gaarsiisay hay-adda Muslim Hands oo kaashanaysa WHO.
Geesta kale, madaxa shaybaadhka qaranka iyo madax ka socotay hay-adda qalabkan wareejinaysay ee Muslim Hands iyo sarkaal sare oo ka socday hay-adda WHO ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Maanta halkan waxaan u joognaa in aan wareejino qalab caafimaad oonu ku wareejino wasaaradda caafimaadka, qalabkaasoo loogu talagalay koleeraha, la dagaalanka koleeraha ama shaybaadhka koleeraha iyo dhengiga oo ah xanuunka ay keento kaneecadu. Runtii mashruucani wuxuu soo bilaabmay waqtiyadii waddanka uu ku dhacay koleeruhu, bishii afraad, bishii saddexaad, oo aada uu sarreeyey oo baahi badan loo qabay. Marka anagoo tii ka jawaabayna ayaa maanta wasaaradda waxaan ku wareejinaynaa ku dhowaad in ka badan 20,000 oo test oo loo isticmaali doono insha Allah koleeraha iyo dhengiga, taasoo uga faa'iideysan doonto cusbitaalada, goobaha caafimaadka, dhammaan gobollada dalka insha Allah.
Waxaa runtii farxad weyn waa maanta inaan goobjoog ahaano alaabta ama kitska lagu wareejinayo wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo runtii marka la eego xagga baadhista xanuunada faafa runtii ay u ahayd halbowle, baahi weyna loo qabay runtii waddanka oo dhan. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay supplyga runtii lagu soo wareejiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo runtii ah nooca loo yaqaano dengue fever ama xanuunka dengue-ga lagu baadhayo iyo shubanka kala duwan, gaar ahaan shuban biyoodka. Waxay faa'iido weyn u leedahay runtii baadhitaanada xanuunadaas guud ahaan goobaha caafimaadka dalka, hadday noqoto cusbitaallada, hadday noqoto MCH-yada iyo hadday noqoto health centerada. Dhammaan eriyooyinkaasoo dhan waxaa lagu baari karaa maxay xanuunadaas si fudud, maadaama uu kitkan yahay kit aan u baahnayn khibrad fara badan, qalab fara badanna aan u baahnayn, si dhib yarna iyo wakhti koobanna lagu heli karayo jawaabtiisii.
Markaa talooyinkii aanu siinay si fiican bay uga soo jawaabeen, tayadiina waa asiibeen oo wax tayo wanaagsan leh oo markaa aanu bixinay taladeeda ayay waddankii keeneen, oo ah noocii loo baahnaa in lagu baadho, gaar ahaan xanuunkan muxuu ahaa xumadda jirta iyo shuban biyoodkaba. Midna waxaan ka codsan lahaa wasaaradda caafimaadka inaynu hoos u dhaadhacno oynu goyno halka ugu hooseysa ee muxuu ahaa xarumo caafimaad, si aynu u helno xog sugan, markaa aynu deedna ka talan qaadan karno, xogtaasoo markaa naga caawinaysa markaa inaynu muxuu ahaa sameyno ka hortagii loo baahnaa. Waxaan u maleynayaa labadaasiba inay suuro geli doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Aad iyo aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa kuwan haddii dee si fiican looga shaqeeyo in intan iyo in ka badaniba ay muxuu ahaa iman karto. Dadaalkuna waa intaasoo laisku geeyo uun waxqabadku.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo u mahadnaqay hay-adda agabkan ku wareejisay, ayaa hadaladii uu halkaasi ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Runtii Waa maalin weyn oo sharaf u ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka inaan maanta halkan kagala wareegno hay-adda Muslim Hands agab caafimaad oo ah shaybaadh lagu sameynayo ama test-kii lagu sameynayay shaybaadhka xanuunada faafa ee ay ka mid yihiin xanuunada shuban biyoodka ama koleeraha iyo dengue fever-ka ama xumadan ay kaneecadu fidiso ee baryahan dambeba ku jirtay ee geyigeenna iyo guud ahaanba wadamada dunida. Runtii test-ka maanta inoo yimideen baahi weyn bay u qabtay wasaaraddu, waxaana inta badan test-askii hore inoo imanayey inta badan keenayay hay-adda WHO, iyadoo hay-adda WHO dee meelo badan oo dunida u qaybinaysa. Waxaa inoo imanayey quantity yar ama cadad yar baa mar walba inoo imanayo oo aan ku fillayn baahida aynu u qabno inaynu wada gaadhsiino gobollada dalka iyo xarumaha caafimaad ee u baahan test-kaasi inay ku hubiyaan dadka ay xumaddu hayso iyo goobaha uu ka socdo shuban biyoodku intuba. Runtii test-kan ama agabkan shaybaadh wuxuu wax weyn ka tari doonaa baahidaasi jirtay, waxaana loo samayn doonaa qorshe qaybineed oo loogu qaybinayo ee gobollada kala duwan ee dalka iyo xarumaha caafimaad ee kala duwan ee dalka. Waxaa kaloo runtii uu wasaaradda ka caawinaya, wax weyn ka taraya. Wasaaraddu waxay samaysaa mararka qaarkood cilmi baadhisyo iyo inay ogaato bal xumadaha jira ama siday bulshada dhexdeeda ugu baahsan yihiin, ama in ay xanuunadani dee ay yihiin inay xanuuno kale la socdaan iyo waxaasoo iyadoo kaashanaysa wadamada iyo iskuullada waaweyn ee dunida qaar ka mid ah. Marka taa qudheeda waxbay ka tari doontaa oo test-kaasi cilmi baadhisida ay wasaaraddu waddo qaar buu meelaha qaarkood buu wax ka tari doonaa. Runtii test-kani waa test ballaadhan oo marka la isku wada daro 20,000 kor uga kacaya. Waxaanay muujinaysaa runtii wakti fiican oo expire date-na leh. Waxay muujinaysaa markaa inay ka daberi doonto wasaaradda baahi weyn oo ay u qabtay ogaanshaha xumadaha jira iyo sidii looga howlgeli lahaaba. Marka xanuunada kala duwan ee ka jira dalka ama epidemics-ka ama shubanada iyo xumadaha iyo xanuun dilaacyada jira ay yimaadaan, waxaa markaaba loo baahdaa sidii loo hubin lahaa waxa uu yahay xanuunkaasi ama xumadaasi ama shuban biyoodkaasi ama dee xanuun dilaaca markaa jira. Marka haddii aadan haysan wixii aad ku hubin lahayd, ka howlgalkiisa iyo xakamayntiisu dhib bay kugu noqonaysaa. Laakiin marka aada ogaato eed ka test kit-kii aada haysato, waxaa kuu dhib yaraanaysaa xakamayntii iyo ka hortagii kale ee aad ka qeyb qaadan lahayd iyo sidii aad bulshada uga badbaadin lahayd. Marka shaybaadhku waa mid ka mid a aaladaha kala duwan ee isticmaasho wasaaradaha iyo howlwadeennada caafimaadku si ay u ogaadaan xanuunada, isla markaana ay u xakameeyaan xanuun dilaacyada. Marka taasay runtii wax weyn ka taraysaa. Aad baan uga mahad celinaynaa hay-adda Muslim Hands ee wada shaqaynta ay la bilowday wasaaradda. Waxaanan filaynaa mustaqbalka inay lasii shaqayn doonto ee baahiyo kala duwan oo wasaaraddaana ay wax ka qaban doonto. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa hay-adda WHO iyaduna technically la shaqaysa wasaaradda, oo marka ay noqoto gaar ahaan xanuunada dilaaca iyo xanuunada faafa ay tahay mandate-ka ee hay-adda WHO inay kala shaqayso wasaaradaha kala duwana dunida. Marka iyadana wada shaqaynta ballaadhan ay la leedahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyadana aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii waxaan odhan karaa waa fursad weyn oo usoo kordhay wasaaradda sidii ay test-kaasi ay baahiyihii loo qabay oo xiliyadan aynu joogno iminka uu socdo, gaar ahaan xanuunka xumaddu, sidii loogu qaybin lahaa gobollada, isla markaana loo ogaan lahaa xaaladda xumadaasi ay kaga jirto gobollada iyo sida ay ugu kala baahsan tahay gobollada. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.